Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka. Qodobada warka aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid a mid ka mid a axsaabta mucaaradka Axmaarada oo Abiy Axmed ku tilmaamay inuu yahay mid ka daran maamulkii TPLF. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Suudaan oo Itoobiya fariin culus iyo weliba hanjabaad u diray. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Uganda oo qaadacay natiijada doorashooyinka dalkaasi ee lagu dhawaaqay. Maraykanka oo laga digay in rabshada ay ka dhacaan xilliga ay dhacayso caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi ee la doortay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka, daawadayaal, dhegaystayaal. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha Janaayo sanadka 2021-ka. Aynu ku bilowno Etoobiya. Belete Molla oo ah guddoomiyaha xisbiga garabka fog ee Axmaarada ee Abeen ayaa waxa uu sheegay in muddadii Abiy Axmed uu xukunka dalkaasi Itoobiya hayay wixii dil iyo dhibaato ka dhacay dalkaasi aysan xilligii TPLF dalkaasi ka dhicin. Wuxuuna maamulka Abiy Axmed ku tilmaamay mid ka daran taliskii hore ee TPLF. Belete ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey in ay ka gaabsanayso wax ka qabashada arrimaha gobolka Metekel ee ismaamulka Benishangul Gumuz. Dhinaca kale, Injineer Yiliqaal Getinet oo ka mid ahaa siyaasiyiinta dalka Itoobiya ayaa soo jeediyey in Qaramada Midoobay ciidamo nabad sugidaha ay dalka Itoobiya u soo diraan, maadaama dowladdu ay wax ka qaban weyday arrimaha gudaha. Arrintan ayay dad badan wax lala yaabo ku tilmaameen. Abiy Axmed ayaa toddobaadkan dhanka warbaahinta gaabis ka muujiyey. Maalmo ka hor ayuu safar waxa uu ku tegay magaalada Jima, halka maalintii Khamiistana uu shir ku guddoomiyey kulan ka dhacay madaxtooyada. Muddooyinkii u dambeeyey qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka ee Axmaarada ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed u soo jeedinaya dhaliilo kala duwan. Horey waxa ay qaarkood Abiy ugu soo jeediyeen inuu iscasilo maadaama uu ku fashilmay in dalka iyo dadka uu isku wado, waa sida ay hadalka u dhigeen. In Abiy Axmed lagu tilmaamo mid ka liita kana daran taliskii TPLF waa arrin laga yaabo inay wejigabax ku keento horusocodka maamulkiisa iyo rajada uu ka lahaa in dalka Itoobiya uu sii hogaamiyo. Daawadayaal, dhegaystayaal, haatanna kusoo dhowaada xiisadda Suudaan iyo Itoobiya iyo xogihii ugu dambeeyey. Dalka Suudaan waxaa ka socda abaabul xooggan oo ay wadaan shacabka dalkaasi, kaas oo ay ku taageerayaan ciidamadooda. Ururada rayidka iyo ganacsatada ayaa shalay warar ay soo saareen ku sheegay inay garab iyo gaashaan u yihiin ciidamadooda. Waxa ay ku wada qaylinayaan dhulkan waa keeni, taaka ka mid aha kama tanaasulayno. Arrimahan ayaa ku soo beegmaya xilli midnimada gudaha Itoobiya laga dayrinayo. Bulshada dalka Suudaan ayaa taageero u muujinaya howlgalka Suudaan ay ka wada xadka. Abaadulaha ciidamada Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaanu, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha Itoobiya ee sheegaya in kooxa saddexaad ay dabada ka riixayaan. Waa dood raqiis ah oo aan la qaadan karin, ayuu yidhi xilli uu warbaahinta la hadlayey. Waxa uu sheegay in dagaalka Itoobiya ay bilowday islamarkaana muddo badan dulqaad ay muujinaysay Suudaan. Erayadan ayaa u muuqda kuwo lagaga jawaabaya hadalkii taliyaha ciidamada Itoobiya Birhanu Jula. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa Jenaraal Cabdifataax Al Burhaanu, indhaha ayaan ka soo saaraynaa. Jenaraalku waxaa kale oo uu ka warbixiyey safarkiisii Addis Ababa ka hor dagaalkii waqooyiga Itoobiya. Waxa uuna sheegay in Abiy Axmed ay isku afgarteen in la xidho xuduudka, islamarkaana cid hubsidata aysan ka soo gelin kana bixin xadka. Taliyaha guud ee ciidanka Suudaan ahna madaxweynaha Suudaan Cabdifataax Al Burhaanu oo kula hadleeyay warbaahinta caasimada dalka Suudaan ee Khartuum ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan colaadda Suudaan iyo Itoobiya. Hadalladiisana waxaa ugu muhiimsanaa: Suudaan ma doonayso in dagaal ay la gasho wadamada deriska ah, wax dan ahna kama laha dalka Itoobiya oo deris aan nahay, laakiin waxaa jira heshiisyo caalami ah oo caddaynaya inay Suudaan wadacad ku socoto, taasina kama hor istaagi karto Itoobiya. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa horay heshiis oga gaadhnay arrimaha xuduudaha. Maxay tahay eedeynta hadda? Malaha dhinaca caafimaadka ayuu wax ka qabaa, ayuu yidhi Jenaraal Cabdifataax. Ciidamadeenna Suudaan waxa ay diyaar u yihiin in ay sugaan amniga dalka, ilaaliyaan nabadgelyada qaranka. Waxaan maqlay dad leh Alfashaga Itoobiya ayaa leh. Waa wax cusub una baahan in aan ka hortagno.
Shacabka iyo dowladda Suudaan oo isku duuban waa inay u istaagaan sidaan u difaaci lahayn dhulkeenna. Taaka dhul aha oo aan leenahay cid kale inay qaadato uma oggolaan doono. Haddii ay jirto cid ku riyoonaysa in dhul Suudaan ay leedahay ay nabad ku qaataan ka hor arrintaasi, waa inay annagana aasaan. Dalka Koonfurta Suudaan ayaa wada dadaallo ay ku sheegeen inay ku dhexdhexaadin doonaan Itoobiya iyo Suudaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa ka hadlay xiisadda kala dhexaysa Itoobiya, isaga oo taageeray ciidankiisa islamarkaana caddeeyey mowqifka dalkiisa ee xasaradda xadka. Ra-iisul wasaare Xamdook ayaa yidhi: "Waxaan si buuxda u garab taagannahay ciidamada qalabka sida ee ku howlan ilaalinta qaranka iyo weliba soo celinta dhulka maqan. Ciidankeena geesiyaashaha waxa ay mar walba nafta u hurayaan sidii ay u difaaci lahaayeen xuduudaha dalka iyo shacabkooda. Dowladda Suudaanna waa ay garab taagan tahay." Hadallada madaxda Suudaan iyo shacabkooda ka soo baxaya ayaa u muuqda kuwo aan gabasho lahayn, islamarkaana mowqif midaysan ka qaatay dhulka lagu muransan yahay. Suudaan ayaa muujinaysa kalsooni xaddhaaf ah oo ku aadan xiisadda kala dhexaysa Itoobiya in iyadu tahay mid ku taagan waddada saxda ah. Itoobiya ayaa dhowr jeer oo hore sheegtay in xiisadda kala dhexaysa Suudaan ay jirto gacan saddexaad oo ka faa'iidaysanaysa khilaafkooda, taas oo ay ula jeedo in Masar ay dabada ka riixaysa Suudaan, maadaama labadan dal ee Carbeed xiriirkooda muddooyinkii u dambeeyey uu ahaa mid wanaagsan. Hase ahaatee, Suudaan ayaa gaashaanka u daruurtay eedeymaha Itoobiya, iyadoo caddaysay in Itoobiya ay waddo wax ay ku tilmaantay dhaqdhaqaaqyo sharci darro ah oo ay ka waddo xadka ay wadaagaan labada dal. Uganda. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Uganda Bobi Wine ayaa waxa uu sheegay inuusan aqbali doonin natiijadii ka soo baxday doorashadii Khamiistii ka dhacday dalkaasi, taas oo uu ku guulaystay madaxweyne Museveni. Waxa uu u sheegay BBC da in boqolaal askari isaga iyo xaaskiisa ay ka hortaagan yihiin inay guriga ka baxaan, islamarkaana qaarkood guriga ay gudaha u soo galeen. Madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni ayaa dhankiisa boogaadiyey doorashada oo uu ku tilmaamay inay ahayd tii ugu xaqsanayd ee abi taariikhda Uganda ka dhacda. Waxa uuna mucaaradka uga digay in rabshado ay ku kacaan. Waxaa intii ay doorashada socotay la jaray khadka internetka, taas oo Bobi Wine uu ku sheegay inay ahayd mid gacan ka geysanaysay in la qariyo wax isdabamarinta baahsan ee jirtay. Waxa uu ugu baaqay shacabka Uganda inay diidaan natiijada ka soo baxday doorashada. Marka laga reebo Midowda Afrika, ma jirin wax ururo caalami ah oo doorashadani kormeerka ahaa. Guddiga doorashada ee dalkaasi ayaa meesha ka saaray eedeymaha ku saabsan wax isdabamarinta codadka oo uu soo jeediyey musharaxa mucaaradka Bobi Wine oo ah fanaan siyaasi isu bedelay. Laakiin kormeerayaasha doorashada ayaa dhankooda sheegaya in kalsoonida tirinta ay waxyeello u geysatay khadka internetka oo dalkaasi ka go-an 3dii maalmood ee u dambeysay. Tiro dad ah ayaa la dilay intii ay socdeen ololaha doorashada oo rabshado u dhexeeya booliska iyo taageerayaasha mucaaradka ayaa dhacay. Madaxweyne Museveni oo xukunka hayay 35 sano ayaa markii lixaad loo doortay xilka madaxweynenimada, islamarkaana marka uu muddoxileedkan iminka la doortay u dhammaysto waxa ay micnaheedu tahay in uu 40 sano dalkaasi xukumayey. Museveni ayaa sida guddiga doorashooyinka ay sheegeen waxa uu helay 59% codadkii la dhiibtay, halka Bobi Wine oo kusoo xigay uu helay 35% sida guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen. Madaxweynaha xilka haya ayaa marka la eego dhanka codadka waxa uu helay 5.85 milyan, halka musharaxa mucaaradka Bobi Wine uu helay 3.48 milyan oo cod. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa waxa uu awoodda dalkaasi la wareegay sanadkii 1986dii, waxa uuna isu arkaa inuu yahay nin dalkaasi kusoo dabaalay nabad kana badbaadiyey dhibaatooyin badan. Balse dadka dhaliila ayaa u arka inuu yahay nin intii uu xilka hayay mucaaradka ka soo horjeeda gacan bir ah ku qabtay. Maraykanka ayaa ka digay suurtagalnimada in dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhacaan guud ahaan gobolada dalkaasi ka hor calimasaarka Arbacada madaxweynaha la doortay ee Joe Biden. Ciidamada ayaa loo daabulay magaalada Washington DC si ay uga hortagaan qalalaaso ka dhaca halkaasi. Hay-adda dambi baarista Maraykanka FBI-da ayaa ka digtay suurtagalnimada in kooxa hubaysan oo taabacsan Trump ay dibadbaxyo ka dhigaan guud ahaan gobolada Maraykanka. Dhinaca kale, kooxda Joe Biden ayaa soo bandhigtay faahfaahinta amare xiriir ah oo madaxweynaha la doortay ee Maraykanka uu si toosa u saxiixi doono kadib calimasaarkiisa Arbacada.
Tallaabooyinkan waxaa ka mid ahaa sida in Maraykanka dib uga mid noqdo dalalka saxiixay heshiiskii cimilada ee Baariis iyo in meesha laga saaro xayiraaddii socdaalka ee saarnayd dalal badan oo dunida Muslimka ah. Ammaanka la adkeeye ayaa horseeday in inta badan bartamaha Washington loo xiro munaasabadda caleemasaarka kadib weerarkii ay ku qaadeen Koongareeska taageerayaasha Trump horaantii bishan. FBI-da ayaa ka digtay in xarumaha waaweyn ee dowladda Maraykanka oo dhan ay bartilmaameed u noqon karto qalalaaso hor leh maalmaha soo socda.